Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina, channelka aad igala socotaan. Soo dhadhawaada oo la kala tegay baanu taagnaa reactionkii oonan dhaweyd ka maqnayn. Waxyaalo badan ayaan reaction ka bixinayaa. Waxaan ku horraysiinayaa oo kusoo qaadanayaa laba fanaanadood oo madaxa isla galay dalaq. Hadda channelka haddaad ku cusub tahay, soo booqo, subscribe soo dheh, commentka waxaa dantid ku hadal, shareta ilo ogow, liketana ilo ogow. Labadaasaa inoo ballana iyo tii meeshii casayd ood grey ka dhigtid. Ma garatay? Najma Cudoon iyo waxaan ku uri wallahi bilaa fanaaniintii baa madaxa isla galay. Fanaaniintii ayaa madaxa isla galay. Xamdi Bilan iyo Najma Cudoon oo madaxa isla galay, iyagoo arrin ka wada hadlaaya iyo meel isugu tegayeen ayaan soo yara qaadanaya. Kabacdina waxbaynu yara falaqaynayna, kabacdina waa ka soconayna, qaar kalena soo qaadanaa iyo qaar kaloo badan. Xamdi Bilan iyo Najma Cudoon oo deg deg isugu xanaaqay edhona wax isuga alla warniyo Soomaalida samarkaa ka dhamaaday, ma ogta? Horta bal kusoo dhawaada labadaa gabdhood hadalka dhex maraya.
Waana mahadsantahay, Maxamedow. Mideeda kale, barnaamijka hadda ka hadlaynay, casumaad iyo martiqaad iyo ani laysoo dhaweeyo iyo ani inaa meel inta isku raacna, ani idinka madax aa ii tihiin iyo taa waa kiis kale. Taas maanaa ka hadlayn. Aniga day, aniga maanta markaa dhahay sax iyo qaladba, maanta aniga ii hogaansanow, Maxamedow, raganimo wixii aniga dhankaaga iiga kaa yimaada waa kugu qaabilayaa. Taa waa mid. Maanta marka aniga kuu yeerto oon ku dhaho, "Maxamedow iyo Xamdiyey, Puntland kaalay, barnaamijka u imaada, anaana madax iyo anaana marti ii tihiin," ilaa maa dhulka hoostiisa idin dejiya haddaan rabo. Taas waa gar. Laakiin hadda barnaamijka hadda anaa keenay. Xamdina waxay tiri, "Anna waa u socday," adna waxaa tiri, "Anna waa rabay." Okay, dad israacaan noqonay. Laakiin af Soomaaliga hadda ma aragtay, waa margi hadba meeshii
Bal ku soco.
loo jiido buu aadaa, ma garanaysaa? Haddii hadalka hadda la xumeeyo, wuu xumaanaya, haddii la wanaajiyana, wuu wanaagsanayaa. Marka intaa ka badan kolley aniga ma garanayo si aan u falanqeeyo. Xamdina ayadaa hadalka u fiirsatay oo macnaha xumaan kasoo dhex saaratay, sida inaa dhahay, "Ani waxba igama bixin kartid, waxba ma haysatid, waxaasaa tahay," ma ihi. You understand? Marka Xamdi hadalka ayadaa qalluucisa u malaynaa, ayada la iska raaligelinayso.
Raaligelin maku dhihin boqorxaysdeji.
Maba raaligeliyo dadkaan.
Qof raaligelis kaaga baanba ma jirta baay. Adiga qaladka u malaysa.
Xamdi anaa socon wallahi.
Ya.
Kibir waa socon lahay, maanaa cid raaligeliba inaadeer.
Ah, maasha Allah, kibirka waa maasha Allah, quruxa.
Waa is ixtiraamayna ani adi.
Ah, ixtiraam.
War gabdhaha kala qabta.
Caadi caadi.
Marka halkaa noogala ekay khalaas.
Khalaas.
War gabdhaha ayaa maxaa dhacay dee? Wallahi waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo. Gabdhii soo ka madaxa isla galay. Bal ku soco, malaa wax horaa dhex yaalla gabdhaha hore isu dagaaleen.
Hadda sheeka.
Maxamed Jaamac.
Maxamed. Hadda adiga kaalay, Boosaaso kaalay.
Ana Boosaaso waa imaanaaba.
Lagu soo dhaweynayo.
Waan tagaa meelahaasoo dhanan rabaa inaan soo marmaro hadduu Ilaahay.
Biyo kululaa lagu geynaya, waa meel biyo kulul oo baraag asaasa u dhex gelinaysaa, sidii baastadii aa karsamay.
Maxaa sidii baastada iigu karinaya? Waa la yaabay.
Horta soo dhawow waa.
Maxamed Jaamac waa yaabay, maxaa sida baastada u karay? Waa la yaabay. Biyo kulle waa meel karkaraysidaad, waa meelaad iskaa u karkaraysid abow, cidina kuma karinaysa baasta camale. Biyo kulula macnaheeda saasa, biyahaaba karkaraaya, way budbudayaan. Taasi waa taa. Garan maayo, kole gabdhuhu way isku yara xanaaqeen, hadalkana qayb baa maqan, laakiin qaybta waxaan maqlayay malaa Xamdi Bilan baa ku tiri, "Hudheelka annaga kaa bixinayna." Najma Cudoonna intaasay ka xanaaqday. Sida wuxu jiraan anagu ma garanayno. Kolley dee qof wuxuu ka xanaaqay isagaa og. Afar fanaan baa meeshaas wada saarnaa haddaanan qalad sheegayn. Fanaaniintow, dagaalka naga joojiya. Gabdho qurxa badan oo fanaaniina ayaa tihiin. Waxaynu soo qaadanaynaa ilma adeerayaalow ninkii Cawaale Aadan ma naag saddexaad buu guursaday? Horaan idiin weydiiyey, igama idin soo jawaabin, laa idinku dhufay miyaan idin dhahaa. Haddeerna waxaan arkayaa hawlo kaluuba gala, arrimo kaleoo inaga waaweynba. Alamtarana soo dhaaf buu yidhi odaygii alamtare libaaxa ku akhrin jiray. Wadaad buu iska dhigi jiraa la yidhi, alamtare u akhrin jiray oo libaax dadqaadaa yimid oo joogsan waayey. Deetana wuxuu yidhi, "War hala isdifaacooy," alamtarena soo dhaafiyey. Cawaale Aadanow waa maxay dee? Waxaa laga sheekaynaya ceeb baa dhacday.
Waxbaa la akrinaya, waxbaa la kala wadaa. Anigu hadda ka hor waanigii video idiin soo gudbiyey gabadh ku dhegdhegayso. Haddeerna gabadh kalea waxaaba laleeyahay gabadhu waaba gabadh tagtayba, waaba gabadh tagtay oo qoom kale raacday. Gabadhaasu yaa wax la walaaqday? Bal horta kusoo dhawaada, yaanan degdegini.
Aan dheereey.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Waxay tiri wees qabnaa ah.
Daahir Calasow baa shidaya. Yaa waxay waxani?
Aniga iga dhow Maariya, ani Maariya iga dhow. Ani qof iga dhow miyaa jirta? Ani Maariya haddana markay saas tiri fasax iga tadi ani.
Maariye qof iiga dhow miyaa jirta? Ma gabadhaa ah? Daahir Calasow wuxuu leeyay Maariye cid iiga dhow miyaa aniga jirta? Maariya kolley ma aqaan, waa gabadhi mala Daahir Calasow waxay isu yihiin, malaa waa gabdhaha mid ka mid ah. Bal aynu dhegaysano.
Iga dhow miyaa jirta? Inta ilaah ka baqna, waxaa nijaasta laga shaqaynayo iyo dulmiga hala joojiyo, ilaah laga baqo.
Maya. Marka
Wallahi maalin baa imaan doonta.
Daahir, marka waxaan maxay yihiin naagahan waas qabnaa dhahay xee ahayn?
Dee ani weligay kuma waxaas kuma tumin ba. Ani weligay waxaas ay ku jirta dhiiqadaas weligay idinka ku tumin maahiba. Saaxiib baan ahayn weligay, isku dhow, dadka isku dhawaan hayn dad.
Hay.
Markay arkay waa iga dhimatay.
Say nimanku isku fuulaan, may naaguna isku fuulayaan?
Waxay kala samaynayaan.
Koo maskiina weegan.
Aryaa alla yaqaan ee rasuulkiisa yaxay qabaanay muga isku fuulayaan muga.
Managaa naqaan tuubooyin.
Maya, isaga day holog buu dhigan karaa, Ingiriisku soo dhigtay meel kasoo dhigaa. Asaga maxaa wax oo isfuulaya iyo wax nijaas isaga maxaa dhex geliyay? Dadku iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cawaale waa ceeboobay.
Haa, waray waxaan intoo taageersan yahay dulli waay.
Wallahi waxaas hadday jiraan, cawaalida waa ceeboobay. Ceebta dadka waxba kama qaadamayaa. Bal ku soco, wiilkan waa wiil maskiina.
Ciyaal suuqnimada kaga daran walaalkii
Waxaan taageersan yahay waa Aray kan waa baktiyey, wallahi bilahi tala arayniyo qof kasta oo aamusan inuu wanaagsan yahay loo qabaayada bala idi degta.
Yiri.
Been ma.
Bala idi degta.
Wallahi ceeb baa ka dhacday meesha tan. Cawaalow, cuqubadii xaaskaagii carruurtaada ku haysa ma la oran karaa? Cawaale Aadan, wallahi waxaan hadday run yihiin laga sheekaynayo. Cawaale Aadan cuqubadii xaaskiisii carruurtiisii horaa haysataa. Cawaale, cuqubaad soo gasha walaalo, Ilaahay baan ku dhaartay, bal dib isugu noqo. Hadday wax kaa qaldamaan, waxbaa kaa siiya, waxbaad soo gashay, wixii baa lagaa jarayaa. Arrintan hadday jirto waa arrin aada looga naxo. Wuxuu yidhi wiilkii, waryaareen dadka aamusan buu yidhi, belay la aamusan yihiin. Wallahi waa yaab. Wiilkan wiil maskiina weeyaane Daahir la hadlaya. Wuxuu yidhi aray dadka aamusan buu yidhi, belay la aamusan yihiin. Day waraabaha qayliya iyo ka aamusan baa la yidhi, ka qayliyaa la qaati. Dadka qaaqaaqaaqacda dhaha maad aragtina meel walba waa fududee dagaalka badan ee qaylada badan laguma arko waxyaala xunxun, laakiin qof aamusan wallahi inta badan, in badanoo bilaa la aamusan baa jirta. Waxani waa ceeb ceeb dhaaftay, adigoo fanaan magac leh ah in waxaa lagugu soo sheego. Foolxumana aniga way ila tahay. Maanta reactionku dagaal buu u badan yahay. Waxaynuna soo qaadanaynaa haddana Daahir Calasow iyo Malyuun Rooble oo wax qarxiye iyaguna. Bal ku soco.
Gabadha shataanka bel taqaan miya oo soo gasha live oo isqaawiso oo ku jirta meelaha oo ku qaawin la soo gasha meelaha?
Haa, maya, maya, yuu cay marka asaga tuucay manaashe.
Maya.
Ayub Carlo waa lagu qabtay adigiina. Daahir Calasow waa gacan kugu dhigay. War baa jira, waa la is haystaa, social media waa qasanya baryahan, anna waa ka jiifeeyey. Reaction kama bixinayo muuqaalkiisa qof soo qaatay heesaha copyright-ka wada leh, because qof hees soo dul saaray muuqaalkii meesha uu soo geliyey kama bixin doono reaction. Sababtaan uga bixinayn ma rabo channelkayga inay dhibaato u geystaan. Wuxuu ka hadlaayey Ayub Carlo gabadh uu qabi jiray. Aniga I don't know waxay nimankaani gabdhaha ugu meereystaana. Gabdhaha iyo dumarka haddaan laysku karbaashin, laysma karbaashi karo. Fadeexadna weeyaan taasi, in gabdhihi dumarka lagu meereysta maaha. Qofka xumaantiisa sheeg. Daahir Calasow wuxuu ka hadlayaa gabadhuu qabi jiray Ayub Carlo. Gabadhna anigu ma jeceli inaan ataagoo ka hadlo, laakiin sababta ay isku wada haystaan ayaan garan kari waayey. Inantii Maariish oo iyaduna ka hadli doonta wixii dhacay ayaynu soo qaadanaynaa. Maariish.
Waxaa dhacday Lil Baliil iyo Kinsika inay hees soo qaadeen, gabdho badan magacyadooda ku jiraan oo dee ayna xaq ahayn qof magacii in layskaga soo darsado hees. Bal kusoo dhawaada Maariish.
Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay.
Dabbu faraha la galay.
Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay.
Holac dalaq.
Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad is haysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay.
Uu bamba qarxiyey.
Walaa nin baa is haysaan ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaali afka la soo galaayay.
Mooji.
Waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaali iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga mid xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinaya.
Qaladba. Libaaxad.
Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtuun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafay. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaaga du shaqeyn oo
Ballami ka bax, ka baxa dhinjaxa.
Ragta markaa heesaa samaynaysid tan way shaqaynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baan ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Hey, ballami waryahay, waa libaaxad showtan yari.
Meeshaan
Waryaa Maariish, Maariish casharay ku dhigtay maskiinka, casharay u dhigtay Kinck. Horta Kinck iyo Lil Baliil khalad baad gasheen baan oran karaa. Qof magaciis inaad soo qaataan, weliba gabdho, ma ahayn, waa ceeb. Qof isagu ku yidhi magacayga soo qaado, haa, soo qaado. Qofaan laakiin magaciisa kuu fasixin inaad iska soo qaadatid waa mamnuuc. Macnahana ma garan karayo dee, anigu heesna ma arkayna, hadal baan arkay. Ilmada reer sheeko, inkastoo idinka keligiin maaha, qaar kaloo bela isu haystaaba ay sheekeeyaan oo sheekadaa wada dhahaan. Hadda fankii dambe wuxuu noqday iska sheeko. La yaabna ma lihidinoo dadkaa sheekada dhegeysta, dadkaa waxay jecel yihiin sheekada iyo cuucda iyo caacda inay dhegeystaan. Sheekadiibaad dhinac ka qabsateen, laakiin idinku midka khaladka a ku gasheen waxa weeye dee dadaan idin ogolan baad magacyadoodiisa kaga soo darsateen. Inaad magacyadooda kusoo darsataanna may ahayn haddaynan iyagu raalli idinka ahayn. Taasi waa taa. Qofkii idin ogol sax kusoo darsada, laakiin qofaan ku ogolayn inaad magaciisa kusoo darsatid ma aha. Waxaan la isku wada eryanaya, la isku hayana, hadda anigu ma garan macnaha, ma garan. Badweyn baa kacsan beryahan oo dagaal ahoo dadku waa wada dibirsan yahay, waa la wada hingaarsan yahay, waxbaa lala wada hingaarsan yahay, lala huursan yahay, waxbaa qarqarxaya, waxbaa butuluqda iyo batalaqda haya. Waxaan arkayay Shiino Culey oo laleeyahay Manaal iyadoon cadad bixin buu guursaday. Dee gabadhan cadad bixin haddaad guursatid, ilmahan waa laysku hays haysan doonaa. Runta kuu sheegayaa, yaa dhalay haddayna gabadha cadad bixin? Ilmaha yaa dhalay oo aad guursato? Ay runta waxay sheegayaan. Haddiise gabadhaasi ay cadad baxday oo aad guursatay, waa khalad wixii lagugu haysto. Ma garatay? Wixii lagugu haysto waa khalad cad. Haddii gabadhaas intay cadad baxday aad guursatay, wixii lagugu haysto waa qadhaadh un baan oran karnaa. Laakiin haddayn gabadhu cadad bixin oo aad dalaq iska tiri, Ilaahay baan ku dhartay, albaab qaldan baad garaacday. Anagu kala saari kari mayno, dhiyaanay baa loo diri doona. Waa gardarro cad, waa kusoo duul cad. Dadkiina waa wada waasheen. Waxaan arkayaa nin, laba nin baa is haystay ee dadka maxaa ka wada walaqwalaqsiiyey? Shiine Culey iyo kin CK horta maa laisu dayay. Midda kale, waxan oo wiil oo kaloo CK haystaa waan garan waaya macnaha. Mashiinaad la safan tihiin oo laba nin baad u kala hiilinaysaan. Maxaadse labada nin ugu kala hiilinaysaan? Maad isu daysaan? Maxayd ka walqwalaqsiyey? Qaad waxaan arkaya leh Daarood maxay, Hawiye maxay, hamba Hawiyaad cunaysaa, maxay buu soo eegayaa dharaq, waxba garan maayo macnaha. Waa lagu dhalay, waxaasoo dhan wax leh macnihiina maba fahminba. Labadaa nin laysuma dayn karo. Maxaa war labadani ama hays caayaan, ama hays dagaalaan, ama hay heshiiyaan, ama gabadhu iyadoon cadad bixin ha kala guursadaan. Dee gar waa loo wada inslaan. Heshiin hadduu gabadhu cadad bixin guursaday, waa laga gardaranaya CK. Dadkiinanse wada walqwalaq leh, dhan walbaba walqwalaq leh, walaqwalaqdani dan idinkuma jirto ayaan anigu idin oran karaa. Markaa runta idin sheego, labadaa nin waa laba nin, dee isu daaye, meesha iskala soo dhacaanba. In dadka soo garab yaacay Shiine ee nimanka caankaa u badan ee weliba qaarkood beel la wadaagaan CK, waxaan idinku idhi, idinku qofka ma lugtaa qabsataan markaad aragtaan in qof kale is haystaan? Maxaa idin wada ceebeeyood u wada xagxaganaysaan? Ninkii godob u qabow, maad sugtid godobtaada maalin kale qabsatid? Mise waxay idinka ahayd, Ilaahu yaa ii taabtay, Ilaahu yaa albaabkiisa ii garaaca, anaan dhinaca ka galay, anaan daaqada ka galay, anaan aan bulaacadda tuubada raaca noqdo, tuubada soo raace bulaacadda. Ma saasaad wada lahaydeen? Qaarkiin Ilaahu qasabada biyaheeda aan soo raacay baad wada leedihiin, amaad falaashta suuliga sii raacdan haddana. Waa yaabe.
Idinkan ila wada tuubaraaca noqday, nin ay nin kale ishayaan wada garab rooraye. Waxaan ka baqayaa anigu tuubaraaciina daaqadaad ka gasheen gurigiisii oo albaabkaad ka gasheen oo famaleydhadaad ka gasheen oo waa soo tuubaraacdeen oo bulaacadda banaanka biyahaad u saarta ayaad soo raacdeen, falaashta suuliga inaad sii raacdaan baan ka baqayaa. Laba nin baa ishaya, labada nin ka dhex baxa. Waxaan nin wada qaylinayo soo wada siikeba siikeba siikeba. Anigu qalad baan waxaa arkaa dee, raganimona uma aqaani. Nin walowba markaagma badheeri kartid oo ninkan haddaad wax u qabtid sidaada uma ataagi kartid. Maxaad qof kale ugu daba dhuumanaysaa? Maxaad shiina ugu wada daba dhuumateen? Maxaa saa wada qarinaysaan oo kidhliga ibriiqa afkiisa ugu adimaysaan? Maxaa qaldan de? What's wrong? Niman ma tihidin? Waa maxay yowyowda iyo isgarab yaaca iyo ilmahaygu caaya iyo kanuu yidhi iyo sidanay ahayd iyo wowwowow iyo xagxagashadu waa maxay? War niman baa tihiino, rag baa tihiin, ragga ha ceebeynina oo magaca ragga Soomaaliyeed meela kaga dhicina dee. Akhas caleeg, waxaa muu aqoonin Soomaaligii, raggii Soomaalida waxaas mayn aqoon dee. Maxaa ka qaldan? Maxaa raganimada ugu faanaysan? Teeda kale, ninka raggi soo kii badheeri jiray banaanka intuu istaago, soo kii badheeri jiray. Ninka raggi soo kii intuu qori qaato shan xabo qof ku dhufan jiray. Ninka raggi soo kii intuu feer qaato daqaaqiiqda kaga dhigi jiray ninkuu doonayo. Waxay raggan cabsanaayee ninka kale ku wada daba naban. Maxaa shiinada ku wada daba naban? Shiina gadaashiisa u wada joogjoogtaan, u wada taagantiin, halkaa uga soo adimaysa. Oh, saasuu yidhi, oh, beri buu yidhi, oh, maxaad u wada leedihiin? Badheeraa la yeeshaa, kaliya adeeg baa la yeeshaa. Ninkana markay nin isku dhegan yihiin idinka dhaxayso dee godobtu dhinaca laguma dhego. Khas caleeg, waxaan haweenba samayn baad samaynaysaan. Wallaahi waxaan haweenba samayn baad samaynaysaan. Maxaa iminka la wada damqateen? Maxaa iminka nabaradu idin wada xanuuneen? Haddii qaarkan xitaa aad iminka isjiidheen, maad la sugteen inta dagaalkani dhammaanayo? Taasaan raganimo anigu aqaanaa dee. Abaybaa karta goyn jiray wallahi, taasaan raganimo u aqaana. Laakiin tan anigu raganimo idinkuma siinay, wiilal Soomaaliyeed. Intaasoo nin iyo waxaan arkayaa KNCK iga walli idinka libaaxsan yahay, iga walli, iga bille tolle. Hadal wax tari maayo wallahi. Ninkaas waa libaax, wuu idinka libaaxsan yahay. Libaax inuu yahay waad u qirteen, because nin kalead gadaashiisa ugu wada dhuumanaysaanoo Shiina dhabarkiisa wada taagan, hoy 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 sikayow, hoy hoy hoy, saasoo tiri sikayow, sikayow baad wada haysaan. Maxaa uda la wada haysaan? Maxaad la wada haysaan? Maxaa Shiina dhabarkiisa idin wada geliyay? War sikayow, barxad bannaan iyo bannaan bannaan ku sug raggan. Raggan Shiinow dagaalka inaadaro naga soo gabagabey nimankan iyo CK hayselaane. Wallahi idinka badiyey. Waxaa la yidhi CK Shiina dhabarkiisa wadagalo oo ah wo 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 daasadooda qaata. Saasaan ujeedaa anigu in laydinka badiyey. Waa fashilantiin wallahi, ilmaade rayaal. Wax isku haysan horta garan maayo inuu isagu idinka gardaran yahay iyo inaa idinku gardarantiina garan maayo. Laakiin akhas waxaa nin Soomaaliyeed caadiya dhaqan waayn baad samaynaysaan. Nin baad nin ugu tegaysaan, nin baad idinkoo nimalyaala isugu tegaysaan ood nin kale ugu tegaysaan. Waxaas ceeb baan u aqaanaa dee, ma garateen? Wallahi waxaa ceeb baan u aqaanaa. Anigu wiilashaydii baa wada jecelahay, waana idin sheegay inaan caayo wiil Soomaaliyeed, ballan baan u qaaday. Laakiin dee ninnimada meel ha kaga dhicina, ilmaadeerayaal, ninnimadiinii meel ha kaga dhicinaya, raganimadiinii. Nin ay nin ishayaan ha soo tuubaraacina. Mise TikTok gambaas baa idin rogay oo daaqad idinkala baxay? Waad hoogteen, magaciina ba'ay. Tubaraac saad u ahaydeen, qof qof ku tubaraacayseen baad waxaad moodaa waxa caadi ah. Qas war dhaqan baa jiray dee. Awa dhaqankii Soomaaliyeed? Awa dhaqankii wiilasha Soomaaliyeed lagu koriyay? Qas caleyg, nin nin looguma gabado, badheero cad baa loogu tagaa, bannaan cad. Anigu anuu qof dumara ayaan badheeraa, qofkaan rabo u badheeraa, bannaankaasanu istaaga. Maxaad qof ugu gabanaysaan ood qof qof ugu karbaashaysaan? Haddaad ciil u qabtid iska sug maalin bannaan. Maxaad shalay ugu aarsan weyday markuu ciilkaa uu ku mariyey? Maxaa waxaa arkaya Ayub Kaarlole, ilmaha iga bacaayay WhatsAppka waa yaabasaan wuxuu igu yidhi. Oo maxaad markaa uga aarsan weyday uu ilmahaaga caayayey? Maxaa hadda kaa qaaqsiiyey? Hadda maxaa kaa qaaqsiiyey? Hadda maxaad la qaylinaysaa? Markaa miyaa cabsanaysay? Markaa maxaa qaldanaa? Haddayse ayba ahayd xilligan haddeera oo aad adigu dee faduula gashay oo u da wax kugu soo yidhi, sug waktigeeda iyo xilligeeda. Haddeer ha ku weerarin dagaalka Shiine. Saasaan ku oran lahaa adiga iyo qaar kaloo badan. Idris, Dirisle Cabdi, Qurux Kudhiigle, adiga ma garan karayaan waxaad isku haysataan. Bannaan cad iyo buqcad cad isla suga, ha isugu gagabanina niman kale hoostooda. Dhabarka ninka kalena ha kasoo qaylinina, ha kasoo oranina sidii orgiri eryanay mid kale ka daba qaylinayo, ha kasoo qaylinina. Halkaa suga, boqcad bannaan ku suga. Laakiin anigu inuu idinka badiyay baan arkaa, walaa idinka badiyey. Idinku waxaad leedahay waxbaad yeesho nogood ceebaysan, laakiin idinka badiyay CK. Haddiiba intiinaas oo nin aa iska garab qaylinaysaan, isna uu keligii yahay, ballami oo la kala tegay oo ra kala tegay baan u taagnaa. Runta markaan idiin sheego, igu qaata.
Igu qaata baryahan horta waan ka maqnaa social mediaha, waan ku yaryaraa, laakiin maanta runtaan idiin sheegaya, igu qaata haddaad xanaaqdaan. Wiilasha Soomaaliyeedow, dagaal nagama dhexeeyo. Waa anigii calanka nabadgelyada cad taagay, calanka nabadgelyada caddaa baan taagay anigii nimanyaasha Soomaaliyeed. Inaan idiin gafana ma jeceli, laakiin runta waa idiin kala sheegaya. Dee wiilasha iyadu wax isuguma tegi jirin, nin weliba calafkiisuu qaadi jiro, keligiisuu badheeri jiray. Nin nin u sugo oo nin nin noogu soo baxdhaha oo nin nin ula hadla. Ck ck ow, adiguna qalad waxaad ku gashan adigii Liil Baliil inaad gabdhaha magacyadooda marwooyinkii nooc walbaba le heese kusoo qaadataan. Waxaan lux iyo laxda weligiinba waad guri jirteen, waxbaad kala wada walaaqi jirtaan adigiyo qaar kaloo badan. Keligaa maxaa lagu eedanayaa? Fanaaniin badan oo kaloo Soomaaliyeed baa waxay ku heesayaan la aqooni, waxay ka heesayaan oo lux iyo dhaqaaji iyo wareeji iyo itus iyo igu qabo uun dhehe eh qayrkaa iyo da'daada iyo ejkaagaad la qabtaaye, laakiin magacyaashaasaad ku qaldantay gabdhaha aan raalliga ayan kaaga ahayn. Qalad weeye, waa khalad cad. Ee waxaan ku oran lahaa sidii ninkeedii intay usoo fadhiista waxaad ku tira, "Oo walaalayaal, raalliga ahada, gabdhaha iyagii baa tihiine, raalli ahow, meel loo dhaafo ma leh." Ilaahay xaqaadin tuso, Ilaahay khayrka ha inoo badiyo, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo kala dembi dhaafo, Ilaahay ummad hagaagsan ha inaga dhigo, ummad aan tubaraac noqon, ummad aan qof daba taagnayn, ummad aan qof qof ugu soo gaban Allah inaga dhigo. Ilaahay inaga wada dhigo kuwa u badheero qofkay doonayaan inay meel ugu soo xoqdaan mooyaane. Hasha dhukaanka qabtaa baa la dhigeeda ku xoqota ma weydo. Ma dhukaan baad wada qabtaan? Badheera heedhe anigu intaas idin leeyahay, ma garateen? Khayr badan Allah idin siiyo. Kiina gardarna garmaaye, waxaan idin oranayaa idin kala garan maaye, guulaysta. Kiina gardaran u garan maayay, eedooyin, ilma adeerayaal, idin kala garan maaye, guulaysta. Yaasmintiino kule laa aragtay ilaa gamogta YouTube channelka soo booqo. Khayr badan baan idin rajinaya. Love you guys. One love.